بسم الله الرحمن الرحيم.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا. اللهم أصلح قلوبنا جميعا. اللهم أصلح قلوبنا وأصلح أعمالنا وأصلح نياتنا وأصلح ذرياتنا وأصلح أزواجنا وأولادنا جميعا يا رب العالمين. اللهم وفقنا لطاعتك يا رب العالمين. اللهم وفقنا لطاعتك يا رب العالمين. اللهم كل من كان مكروبا أو له ضررا اللهم سبحانه وتعالى شافيه وارفع عنه يا رب العالمين. اللهم كل من كان مريضا اللهم يا رب العالمين أنزل عليه شفاء عاجلا غير آجل يا رب العالمين. اللهم أنزل عليه رحماتك يا رب العالمين. اللهم كل من كان مبتلا فعافيه يا رب العالمين. اللهم أرفع عنا الضر يا رب العالمين واكشف عنا البلاء يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا متربة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Cabdiraxmaan, su-aalaheena ayaanoo bilaaban doono. Su-aasha ugu horeyso ayaa ah: Sheekh, meesha aan joogo salaada cishaha aad ayaa Ayay u daahdaa, anigana aroortii ayaan shaqo aadaa. Marka sheekh, cishaha ma hormarin karaa? Falyatafadal sheekhuna.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Su'aalka aada u fahmay. Qofku waxaa waaye rasuulku sala allahu calayhi wasalam, xadiidu Ibni Cabaas wuxuu ka wariyay: jamaca annabiyu sala allahu calayhi wasalama fi lmadiinati min gayri safarin walaa matarin walaa khawf. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalama salaada isku jamciyey asoo Madiino joogo. Marka Ibnu Cabaas markuu dhahay fi lmadiinati, yani waxaa waaye daliil wuxuu ku tusinaya inuu rasuulku sala allahu alayhi wasalam musaafir ahayn oo salaada isku jamciyey. Marka kan labaadna min gayri matarin, roobna ma da'in, roob la'aan, walaa khoofin, cabsana ma jirin. Marka sababkii oo rasuulku sala allahu calayhi wasalama salaada isku jamciyey, marka Ibnu Cabaas wuxuu dhahay marka xadiid lian laa yaxrija ummatahu, ummadigiisa ina dhibki mis wax oo dhib oo gelinayo oo yeesan ahaynin. Sidaas daraaddiisa oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam oo jamci isku sameeyey. Waxa waaye saxaabada waxa waaye meel dheeray ka imaan jireen, salaada rasuulku sala allahu calayhi wasalam la dukan jireen maqribkii. Marka rasuulku wuxuu diidan yahay dadkan inuu oo sii baxan oo marka hadinka mar labaad inay sii laabtaan waa meel aad u dheer yahay. Marka sidaas rasuulku sala allahu calayhi wasalam daraaddiisa isku jamciyey marka salaada. Marka rasuulku marka isku jamciyey, marka waxaad ku tusinaa baabu jamci awsac min baabi alqasr. Marka salaada in la isku jamciyeeyo waxa waaye waa bannaan tahay qofka oo xataa asagoo muqiim yahay oo musaafir ahaynin oona absi jirin oona roob soo da'in. Marka hadda oo asiga waxaa waaye oo marka dhib oo uu arkaayo qofka ma waqtiga haddaa waqti oo aad oo ta'khiir u yahay, si xaddi oo waddanka Yurubka marmar waxaa jira oo waqtigii salaada fajirka iyo waqtigii salaada ishaa. Waqtigii salaada fajirka iyo waqtigii salaada ishaa'i. Marka waqtigii salaada ishaa'iga iyo waqtigii salaada maqribka haddaa oo aad waqti dheer ku jiro dhexdoodana, qofka waxaa waaye marka salaada ma sugi karo. Waxaa laga yaabaa beri subaxda inuu shaqo leeyahay. Marka sidaas daraaddiisa salaada waa isku keeni karaa, salaada maqribka iyo salaada oo cishada waa isku dari karaa, laakiin waa seexana. Ma aha inaa asiga labada salaada isku daro, inaa iska fadhiisto, telefishin iska fiirsado, mis wax kale ku mashquulo. Haddaaba asiga seexanaay, salaada maqribka iyo salaada cishaa waa isku dari karaa. Marka xadiidkana oo uu daliil ah oo rasuulku sala allahu alayhi wasalam, xadiidu Ibnu Cabaas, wuxuu rasuulku jamaca annabiyu sala allahu alayhi wasalama fi lmadiinati min gayri safarin walaa matarin walaa khawf liajli an laa yuxrija ummatahu. Marka rasuulku sala allahu alayhi wasalam liajli an laa yuxrija ummatahu. Ma sidaas daraaddiis haddaa qofka oo magiisa shaqo leeyahay oo asiga seexan rabo, waxa waye salaada maqribkii iyo salaada cishadii waa isku dari kara oo waqtigaas oo mukhtasar ah. Wabillahi towfiiq. Ayib.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Sheekh, su-aasha lamaad ayaa ah: sheekh, anigoo timahayga daban haddaan ninkayga ijmaac la sameeyo, in aan timaha furfuro miyaa mise waa quweysan karaa? Macnaheed waxaa waye su-aasha aan umalaynaa, ninka haddaa ijmaac la sameeyo timahayga oo daban, laazim timaha inaan furfuro miyaa mise waa ku quweysan karaa iyagoo oo maxaa la dhahaa si oo timahayga oo daban marka oo janaabada lagu quweysanayo? Sheekh, si fiican oo fahantan filaa.
Waa fahmay su'aalka, si fiicana u fahmay.
Naagta haddaa timada oo u duuwan tahay oo iidana jimaac oo ninkeeda la samaysay, waxaa waaye shuruutu qusli janaaba. Marka adi qofka janaabada markuu uu qawaysanayo, waxaa waaye waa inuu asiga horta u huwo inaa tinta dhan inuu oo biyaha inuu gaarayo. Haddaa oo marka habkii iida u duubtay, haddaa tinteeda dhan oo biyaha gaaraayo oo hubto, marka qasab ma aha inaad tinteeda oo furto. Laakiin haddaa iida og tahay oo tinteeda oo bii gaarayni kulligeeda, marka waxaa waaye waxaa ku khasaban tahay inaad tinteeda furto oo inaad biyaha gaarsiiso. Qusliga janaaba saxiix waxaa waaye qofka marka oo qabaysanayo, waxaa waaye korkiisa dhan iyo timahiisa waa inaa qasab ah inaa biyaha gaaro, inaa biyaha gaaro. Marka waxaa waaye habka iida u duubta iidaa og. Marka haddaa oo timaheeda oo dhan oo biyaha gaaraay, ma loo baahno inaad timada oo furto. Haddaa laakiin timaheeda dhan biyo gaarin, waxaa ku khasaban tahay marka inaad tinteeda furto, inaad biyaha dhan aa gaarsiiso, tinta dhan biyaha inaad gaarsiiso. Wa billahi towfiiq.
Jazaakum Allahu khayra, Sheekh Cabdiraxmaan. Su-aashan kale ayaa ah, Sheekh, culimada qaarkood ayaa waxay qabaan in cuntada Christmaska oo gaalada dhiibto, loo yaqaano cuntada Christmaska, in la cuni karo. Sheekh, diintu maxay ka qabtaa cuntada oo gaalada dhiibaan oo Christmaska la dhiibo?
Su'aalka waa fahmay, su'aalka aada u fahmay. Marka rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waa la cazumi jiray, waxaa cazumi jiray yahuudi, dadka yahuudiga. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam gurigooda u tagi jiray, waxay ayagu u dhigi jiray waa cuni jiray rasuulku sala Allahu alayh wasalam. Marka gaalka waxaa waaye qofka haddaa uu azumo, azumad ahaan haddaa uu cazumo, waa bannaan yahay inaa asiga u tago oo cazuumku kasoo qayb galo. Waxay gaalku u dhigi oo xaaraan ahayniba, oo khamri ahayni iyo khanziir ahayni, oo wax oo xalaal ah haddaa u dhigo, waa bannaan yahay qofka inuu oo cuno. Rasuulku sala Allahu alayhi wasalam gaalada waa la dhaqmi jiray, waxaa ka gadan jiray, waxaa ugu gadi jiray, waxaa ka deysan jiray, ayagana waxaa rasuulka ka deysan jiray. Marka waxaa waaye anaga gaalada inaan la dhaqmo diinteenu waa bannaan yahay. Marka waxaa waaye marka ciidida gaalada waxaa waaye laba nooca u kala baxa: ciid oo caadi ah oo diin oo shaqo ku lahayni, iyo ciid oo shaqo oo diineed ku leeyahay oo caqiidadooda ah. Marka ciidida oo caqiidadooda ah oo caqiidada ay ka mid yahay, marka qofka bani aadamka muslimka waa xaaraan inuu asiga kasoo qayb galo ciidida oo caqiidadooda ayagu u yahay. Laakiin ciidida oo caqiidadooda oo ayagu ahaynin oo ciid caadi ah oo feesta oo ayaga qabaan, qofka bani aadamka muslimku waa kasoo qayb gali karaa, waana bannaan yahay. Marka waxa ayaga dhiiwaan oo gaalada laba nooc waay. Waxa ayaga dhiiwaan haddii ahaan mis ciid oo adduunyada ah, waa ra'si sana, haddi sanadka haddaa dhammaado oo kale, nihaayati sana, waxa waaye wax oo haddii ahaan u dhiiwaayeen. Marka waxaa waaye kaas sanadka dhammaaday, diin shaqa kuma leh. Marka qofku waa qaadan karaa waa waxaas oo kale. Laakiin haddaa ayaga oo haddii ku siiyan oo diin ahaan ah oo diintooda uu ka mid yahay oo caqiidadooda ka mid yahay, ma banaano qofka inuu qaado, xaaraanuu yahay. Waa inuu haddin u sheegaa gaalka, anaga diinteena mana ogolo inaa wax oo idinka oo samaysid oo diin ahaan oo caqiide ahaan oo idinkana qaldinti inaa anaga qaadano. Marka hadda adig qaadato, waxaa maad ku tusinaysaa inaa asiga diintiis iyo caqiidadiis inuu sax yahay. Kaasaa la diidan yahay, inaa adiga caqiidadiisa oo waxay asiga oo caqiidasano inaa adiga ku qiratid. Marka kaasaa la diidan yahay. Ama haddaad diin shaqa ku lahaynin, waxaa wax kasto gaalada ku siiyo bannaan yahay qofka inuu qaado, haddaa xaaraan ahayn, haddaa xaaraan ahayn. Kolle waa la fahmay umlena, wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala. Su-aashan waxaa waaye, Sheekh Cabdiraxmaan, sanka mala duran karaa? Sanka mala duran karaa?
Bismillah.
Waa fahmay su'aalku, waa fahmay. Sanko ma la duran karaa? Qofku bani aadamka horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay: "Walaqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim." Ilaahay marka bani aadamku uu abuuray, wuxuu ku abuuray oo khalqid oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu fiican yahay oo Ilaahay asigu u doorsaday uu abuuray. Marka hadda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo shakli fiican ku siiyey oo si wanaag Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray, marka abuurkaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray inaa adig is hallaysid oo wax oo faa'iide ka helaynin inaa iska samaysid ma fiican yahay? Marka ma banaan yahay marka inaad sanka isku durto, mis jirkaada meel ka mid yahay inaad isku durto, mis meel oo marka qofka bani aadamka asaaba og. Marka sanka waxaa waaye xataa dadka oo dakaatirka waxaa dhahay qofku maxaa jirkiisa haddaa oo meelka duro waxaa bakteriyaal dhan ku fadhiisana, bakteriyaalkaas maxaa marka waxaa ugu sabiba kansarka ugu sabiba, marka sarataana ba ku imaanaya. Marka dakaatirka saas dheheen. Marka waxaa waaya Ilaahay subxaana wa tacaala qofka marka uu asiiy jirkaas oo siiyey, nafsadaas oo siiyey, waa amaanad. Ina adiga waxaa ku banaanaya wax oo marka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku amray inaad ku samaysid jirkaada, oo waxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku amrin inaad ku samaysani waayo. Marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ku amri marka adiga Maka tagto oo cumro samayso inaad tintaada xiirato, tintaada xiirato. Haddaa adiga tintaada foolxum u xiirato ka waran? Waxaas oo kale waa xaaraan. Waxaa laga yaabaa inaad tintaada meel oo tin ka qaadatid, meel inaad ku dhaaftid tintaada. Markaas waxaas oo kale waa xaaraan. Sababkii xaaraan ka dhigi waxaa Ilaahay wuxuu ku amray inaad adiga tintaada xiirato. Adiga tintaada haddaa xiirato Ilaaha u xiiroosaa. Marka hal tinba haddaa kaa dhaco Ilaahay subxana wa taala ajrukaa siina. Laakiin tintaada haddaa foolxumo u xiirato oo waxay Ilaahay ku amri oo cibaadada Ilaaha u samaysay, cumro Ilaahay u samaysay, laakiin tintaada habkii adiga u xirti shaydaana u xirti, marka waxaas oo kale ma cibaado miya? Marka qofka oo ragga ah mise magiis maxaa la hataa naagta nafturkeeda waxaa waaye inaa ida sankeeda durato ma fiicano, diinta shariicada Islaam kuma fiicano. Marka waxaa waaye waxaa laga yaabaa inaa ida magiis maxaa la ishallayso mise oo foolxumo iska dhigto. Marka wax adigana oo diintaada ku farin oo inaad samaysatid ma fiicano. Marka waxaa waaye waxaa dadka waanina marka waa inaa waxaas oo kale gaalada yaa lagu dayin, gaalada waxay ayaga sameeyaan yaa lagu dayin. Marka qaabkeeda baxaaraan ku dhacaa. Marka waxaas oo kale gaala sameynaya, Hindi iyo gaalada hadda waxaa wuxuu naqanaa haddin tashabuh bilkufaar. Ilaahay anagana rasuulku sala Allahu alayh wasalam lacana Allahu rasuulku Ilaahay subxaana wa tacala uu dhahay lacana Allahu almushabbiha walmutashabbiha. Qofkii oo magiis maxaa lahaa naagaha is akeeyo mis qofkii gaalada is akeeyo Ilaahay waa lacnay. Marka waxaa waaye waxa adiga samaynayso waa wax gaalo sameey, waa wax muslim sameey ma aha. Marka waxaas oo kale waa xaaraan inaad gaalada ku dayto waxay ayaga sameeya inaad samaysid, mis xataa inaad naag ku dayto oo muslimad ah waxay iyaga samaysa inaad samaysid waa xaaraan. Ida naagtana muslimadda inaa iidan gaalo ku dayato idana waa xaaraan, waxay gaalada sameey inaad samayso waa xaaraan. Mis ida inaad nin ku daydo nin oo muslim ah wuxuu sameey inuu sameeyo idana waa xaaraan, labadaba waa xaaraan. Marka waxaas dhan marka wuxuu galaa marka ya.
Lacana Allahu shaab لعن الله المتشبهات من الرجال والمتشبهين من الرجال بالنساء. Marka sanka oo la duraayo waxa waaye gaalada waxay ayaga sameeyaan oo muslimiinta oo sameynayeen. Marka waxa waaye gaalada inaa lagu daydo waxay ayaga sameeyaan waa xaaraan. Mis qofta dumarta ah inaa iyada ninka ku daydo waxay asiga sameynaya waa xaaraan. Ninkana inaa dumar ku daydo waxay ayaga sameynaya inaa u samaysto waa xaaraan. Marka waxaa sanka la duraay marka ma fiicano qofka muslimka ah inaa waxa sameeyo. Wabillahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Su-aashan kale waxaa waaye, sheekh, dowlad gaal eh baarlamaankeeda mala geli karaa, ma loolana shaqeeyi karaa, ma loola shaqeyn karaa? Mala geli karaa, mana loola shaqeyn karaa dowlad gaal eh baarlamaankeeda?
Waa fahmay. Nabi Yuusuf calayhi salaam wuxuu la shaqeeyey dowlad oo gaal ah. Wuxuu dhahay: "Ijcalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun amiin," uu dhahay. Marka Nabi Yuusuf asoo nabi ah, marka wuxuu la shaqey jiray dowlad oo muslim ahayn oo gaal ahayd. Marka qofka muslimka haddaa dowladda gaal oo la shaqayn karo oo muslimiinta uu anfaci karo iyo dadka oo muslimiin ahaynba hadduu asiga anfaci karo, marka waajib korkiisa waxaa waaya inuu shaqeeyo, inuu galo dowladda si oo kale. Waxaa laga yaabaa inaa adiga islaamka inaa anfacdid oo dowladdaasi gashay. Si Nabi Yuusuf calayhi salaam islaamku dhan uu anfaci iyo dadkii oo waddanka degan dhan uu anfacay, waxyaalo badan uu bedelay, waxyaalo badan uu bedelay, wasiiri maaliya aa laga dhigin. Marka waxaa waaye dowladda oo gaalka gaalada haddaa ayaga xuquuq adiga leedahay oo ka muslim ahaan oo muslimiinta u doodi karto, waxaa waaye bal waajib waxaa naqaanaa korkaad inaa gashid. Ma aha inaa adiga bas gashid oo weydiisid, ma waxaa waajib korkaada inaad gashid. Waxaa waaye dadka gaalada xuquuqa muslimiinta lama heli karo ilaa waxaa waaye dhinacii oo miis maxaa lahaa oo barlamaanka oo muslimiinta haddaa galan barlamaanka, marka ayaga oo dhib oo muslimiinta lagu wado haddaa odeeyaan oo diddi muslimiin, waxaa waaye ayagana muslimiinta anfacaya. Marka waxaa waaye si kasto jid kasta oo muslimiin lagu anfacayo, waxaa waaye qofka muslimka ah waa waajib waxaa korkiisa inaa asiga muslimiinta anfaco biayi tariiqatin kan, tariiq kasta oo noqdo. Marka dowlad oo gaal ah barlamaanka waa lala qayb gali karaa, waa lala shaqayn karaa, laakiin waxaa waaye inaa adiga diintaada islaamka marka adiga galis inaa ku niyeysato inaad diintaada islaamka inaa anfacdid.
Marka wabillahi tawfiiq.
Jasaakum Allah Sheekh. Sheekh, su-aashaan ayaa ah: Sheekh, haddaan musaafir ahay, salaada aan awoodo in aan afarta rakac dugto, in aan afarta dugto iyo in aan laba rakac dugto, midkee ayaa ajir badan?
Su-aalku waa fahmay, aada u fahmay. Waxaa ajri badan horta waxi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhe in Allaha yuxibu an tu'ta ruqasahu kama yuxibu an tu'ta azaa'imah. Wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ruqsad adiga ku siiyey, Ilaahay wuxuu jecel yahay marka waxay qofka bani aadamku ruqsada la siiy inuu ruqsada la siiy ku isticmaalo, inuu iska dhaafo ma aha. Wuxuu jecel yahay inuu ruqsada la siiy inuu isticmaalo. Marka waxaa fadli badan qofku musaafir yahay, marka asigu musaafir yahay, inuu laba rakac dukano, laba rakac inuu dugto aa ka fadli badan inuu intii asiga laba afar rakac dukan lahay. Ilaa haddaa asiga salaada jamaaca ka qayb galo oo dadka muslimiinta masaajidka ku dukanayo, haddaa asiga ka qayb galo oo imaamka la dugto, markaas waxaa ku khasaban yahay inuu asiga afar rakac inuu dugto. Laakiin maadaama asigu musaafir yahay oo keligiis isku socdo, keligiis ku dugto, waxaa u fadli badan inaa asiga laba rakac inuu dugto, kaasa u fadli badan intii asiga afar rakac oo dukan lahay. Marka mithla rasuulku sala Allahu alayh wasalam wuxuu dhahay: ina Allaha yuxibu an tu'ta ruqasahu kama yuxibu an tu'ta cazaa'imahu. Ilaahay wuxuu jecel yahay waxi oo idin Ilaahay idin baneeyey oo ruqsad idin siiyey oo fudeed idinka dhigi, habkii adiga fudeed lagaa dhigay inaad ku isticmaashi, inaa is adkaysid ma aha. Marka wabillahi towfiiq.
Khayran wajazaa sheekheena Sheekh Bashiir, Sheekh Cabdiraxmaan. Su-aashaan ayaa ah: Sheekh, waxaan ahay qof cibaadada jecel, laakiin markaan maalmo si fiican u dugto, maalmaha kale waan dhaafaa anigoo rabin inaan salaada ka tago. Marka maxaan sameeyaa oo salaada oo si fiican inaan ugu xirnaado ayaan jeclahay? Sheekh, maxaan sameeyaa? Waxaan jeclahay inaad wax aad ii sheegtid oo salaadeeda si fiican u qabsado. Qaadi kara marka ma qaadi kari fiir bal mar ma qaadi kari mayka.
Marka sabr uu rabaa. Marka qofka muslimka ah waxaa waay waajib korkiisa inuu asiga oo cibaadada Ilaahay inuu ku sabro, cibaadada Ilaahay inuu ku sabro, inaa asiga is adkeeyona ma aha, inaa asigana is adkeeyona ma aha. Waxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u amray inuu la imaado, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka celi inuu ka tago. Marka waxaa waaye qofka mar kasto marka asiga sujuudka ku jiro oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu badsan jiri: yaa muqalib alquluub thabbitnii ala, allahuma ya muqalib alquluub walabsaar thabbit qalbi ala diinik. Ilaahay wuxuu ka dalban jiray rasuulka sala Allahu alayh mar kasto asagoo sujuudka ku jiro: Ilaahay qalbigay diintaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xir, diintaada Ilaahay subxaana wa tacaala ku xir. Marka qofka bani aadamka muslimka mar kasto marka asiga dugto waa inaad ducadaas uu ka ducaystaa. Haddaa rasuulku ale ducadaas ka ducaysan jiray, marka anaga waxaa waay min baabi owla unaqanaa, marka anaga oo kale min baabi owla unaqana. Marka qofka muslimka ah mar kasto inaa Ilaahay subxaana wa tacaala haddin inuu ka dalbado inaa cibaadada asiga samey inaa Ilaahay ka aqbalo, ina Ilaahay ka aqbalo. Marka salaadaas mar kasto waxaa waaye qof rafiiqna saalix inaa raadsatid, rafiiq saalix inaa raadsatid oo masaajidka ku xiran oo mar kastona Oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xasuusinaya. Qofkaas oo kale waa lala saaxiba, saaxiib oo wanaag ah oo masaajidka kuugu xiray oo mar kastuna kuwaaninaya. Qofkaas oo kale waa loo baahan yahay qofka inuu saaxiib ka dhigto. Waxa waaye qofkaas oo kale mar kasto wuxuud ku xasuusinaa Ilaahay ku xasuusinaa. Xataa haddaa wejigiis aragto, waxaad xasuusinaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka maasha Allah, waxa waaye aadaa u fiican tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa ka dalbanaysaa inuu mar kasto oo kugu sugo diintiis Ilaahay subxaana wa tacaala ka dalbanaysa. Mar kasto adoo sujuud ku jirto waxaa ka dalbanaysa Ilaahay qalbigaaga qalbi oo cibaadada oo jecel Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqna ku waafajiyo. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel, waxaan idin sheegaa annaga waqtiga aad ayuu noogu yaryahay, salaada ayaa noo soo dhow. Su-aashaan ayaan ugu dhameynaa sheekha. Inta su-aal laga jawaabin, insha Allah isbuuc dambe ayaa laga jawaabi doonaa, sababtoo ee waqtiga ayaa nagu yar. Saas daraadeed waa inaad naga raali ahaataan. Su-aashaan ayaan kusoo gabagabeynayaa, Sheekh Cabdiraxmaan. Su-aashan oo ah: aniga haddaan xaaskayga ku dhaho iyadoo meel u socota, "Meeshaas haddaad aaday waad iga furan tahay." Marka sheekh, habeenkii ayaan ku dhahay, maalintii markii la gaaray waan kasoo naqday. Waxaan isdhahay xaaskaaga iska fasax. Iyada ayaan ku dhahay waa ku fasaxaa, waan kasoo laabtay, waad iska bixi kartaa arooskii. Marka sidaas daraaddeed xaaskayga waxay aaday arooska. Marka sheekh, waxaan u baahanahay, dalaaqaas ma dhacaa mise ma dhacaayo? Jazaakum Allahu khayran. Midaas iga jaahil bixi, iga jaahil bixi sheekheena. Kadibna insha Allah ducada noogu xiji. Wabillahi tawfiiq. Baaraka Allahu fiikum sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan.
Su'aalku waa fahmay, su'aalku waa fahmay. Marka masaa'ilada oo talaaqa waa masaa'ila aad u dhib badan yahay waaye. Waxa waaye qofka waxa waaye uu waxa sameey waa inaa horta waxa kuwaanina inuu meesha asiga joogo oo sheekhi joogo inaa asiga masaa'ilkaas oo kale uu weydiiyo. Waxa waaye su'aali badana loo baahan yahay, information badanana loo baahan yahay qofka inuu la ogaado, markaasaa qofka oo fatwaan karaa. Laakiin waxa waaye qofka inuu talaaqa hadda waxaa la dhahaa waxaas oo kale talaaq mucallaqa la dhahaa. Shariicada Islaamka waxaa la dhahaa talaaq mucallaq. Marka talaaq mucallaq shuruud badan uu leeyahay, waxyaale badan uu leeyahay. Waa inaa qofka horta inuu la fahmo waxyaale su'aaleed badan inaa rabaa inaa la su'aalo, inaa laga fahmo, kadib waa loo fatwa karaa. Marka waxaa ninkaas oo kale waxaan u waanina sheekii oo meesha asiga joogo oo waxaas ku sameey sheekii joogo inuu su'aalkaas oo kale su'aalo, kadib sheekha asaa fatwaan karo. Aniga ma fatweyn karo, waxa waaye wax oo hadda oo is maxal agti u yaalin. Marka kaasaan kuwaanina ninkaas oo kale. Wabillahi towfiiq. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkeena anaga aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigeena diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku sugo. اللهم يا رب العالمين ثبت قلوبنا على طاعتك يا رب العالمين، وعلى عبادتك وعلى صلاتك يا رب العالمين. اللهم وفقنا كل ما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم خذ بناصيتنا إلى البر والتقوى يا رب العالمين. اللهم ارزقنا عملا صالحا يقربنا إليك سبحانه وتعالى. اللهم ارزقنا عملا صالحا يقربنا إليك يا رب العالمين. اللهم بيض وجوهنا يوم تسود الوجوه يا رب العالمين. اللهم بيض وجوهنا يوم تسود الوجوه يا رب العالمين. اللهم ثقل موازيننا يا رب العالمين. اللهم ثقل موازيننا يا رب العالمين. اللهم ثقل موازيننا يا رب. اللهم ارض عنا يا رب. اللهم ارض عنا. اللهم ارض عنا يا رب العالمين. اللهم يا رب اغفر لآبائنا أمهاتنا. اللهم من كان منه حيا فمتعه بسمعه وبصره وقوته يا رب العالمين، ومن كان منه ميتا فاجعل قبره روضة من رياض الجنة يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من البارين واجعلهم عنا راضين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.